Tiiska Bristol waxay bilaabeen isxasuusin, baraarujin. Maadaama uu corona sare u kacay, waxaan isku dayaynaa bal maanta inaan in yaro baraarujina samayno. Markaa waxaan ku socdaan la kulmayaa dhallinyarta ee ila samaysa. Waa shaqa adagoo keligii kama bixi karo, laakiin intaana waxaasoo dhan gudagelin, waxaan u baahanahay inaan soo iibsado micro SD card. Anu sidii kale aan u xidhayba ya Mustafa right way baa xidhay, anigu si khaladaan u xidhay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan xidhashada card yar baan deedeena SD card oon gelino.
Asiga meelaan yaala.
Ah, waa kan SD card, micro SD card. Waxaan u nimi bahalkaa yar arrin soo horta. Maanta waxaanu joognaa Stapleton Road oo ah meesha Soomaalida ugu badan ay degan yihiin Bristol.
Reasonkaan u duubanaa videoga waxay tahay si aanu wacyigelin dadka degan Bristol, si de actually iminka coronaviruska aad buu sii kordhaya. Actually de markaa waxaan rabnaa in dee dadku ka feejignaadaan, isticmaalaan hand sanitizerka, isticmaalaan muxuu ahaaye iyo muxuu maaska markay tegayaan maqaaxiyo amba ay meelo kala tegayaan.
Ta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan social distancingka, amba intuu qofka labada qof isu jirsanayeen. Badanaa waa difficult markay dadkeenu isu yimaadaan. Ka soo qaad maqaaxiyaha, ka soo qaad maxaa la dhahaa, meelaha kale bulshada isugu timaado. Markay ilmihii ay iskuullada ka doonaan, dadku way iska ilaabaanba social distancingka, ama waaba very difficult, oo waayo ilmihii hal mar baa galaaskii laga soo daynaya. Waalid waliba inuu ilmihiisii qabsado, kaxaystuu doonaya. Waa baraarujinun videogani inaan yaro xasuusino un dadka cudurkuu joogaa wuu soo badanayaa. Thank you very much for watching. Waa inoo iyo videogan videoga ku xiga. Assalaamu calaykum.